Cashirkeena 39aad waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, function with no argument and with return value and function with no argument and no return value. Cashirkii 38aad ee kan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay function wadata argument iyo return value iyo function wadata argument laakiin return value aan lahayn. Maantana waxaan qaadanaynaa functionka aan wadan argumentiska laakiin return value wata iyo functionka aan wadan argumentiska oo return value aan wadan ayadana. Labadaba waan ku sharxi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa marka function with no argument and return value ayaan ku hormaraynaa, oo micnaheedu ay tahay functionka wax argument ah ma pass garaynayso, ma gudbinayso wax arguments ah, laakiin return value ayay leedahay oo wax lasoo celinayo ayay leedahay. Waxaan isticmaalaynaa Code Blocks. Markaan meeshaan kore waxaa ku qornaa function declarationka. Function declarationka waxaan leenahay marka integer aan u qaadanayna, maadaama return value functionkan tahay integer. Markaan u qaadano, functionka magaciisa ayaan sameysanaynaa. Functionka magaciisa magac waxaa rabtaa u qaadan kartaa. Annaga hadda waxaan isaga qaadanaynaa show ayaan u qaadanaynaa functionka. Semicolon aan leenahay. Markaan semicolon dhahno, micnaheedu maxay tahay? Gudaha functionka bracketkan dhexdiisa wax ma gelinayno oo arguments ah, oo sababtoo ah functionka argument maanta ma wadata, laakiin return value-gii oo integer ah ayay wadataa. Okay, inta markaa imaado ama aan usoo laabto banaanka, waxaan tagaa mainka banaankiisa ayaa tagaa. Waxaan qoraa function definitionka. Function definitionka see loo qoraa? Integer markaa qortid, sidii muxuu ahaa showgii hore oo usoo qortid, asna wax parameter ama wata ama wax arguments ama wata. Marka waxaan ku qoraynaa meeshaan tusaale magacaan gelinaynaa, ama waxaan gelinaynaa tusaale ahaan sentence, jumlaa gelinaynaa. Jumladaasaan waxaan rabnaa marka in nanoo daabaco functionka iyadoo no argument ah, return value na sameynaysa. Tusaale waxaan qaadanaa maanta character, data type hore aan usoo aragin, laakiin haddaan qaadanayna hadduu Alle idmo. Characterka waxaan qaadanaynaa tusaale ahaan oo kale name oo kale. Name markii aan qaadano, waxaan leenahay bracket, waxaan leenahay square bracketka. Waxaan sameynaynaa marka nameka inta oo xaraf uu ka kooban yahay, adiga 30 xaraf oo kale iska leenahay, maximumka inta ugu badan 30-ka xaraf. Marka horaan ka gelinaynaa. Waxaan leenahay nameka markii magaca qaadanaysid ama xuruuf isku xigta markaa qaadanaysid, waxaa la isticmaalaa double quotes. Waa baranaynaa string laha. Magacaan gelinaynaa marka, tusaale Abdi, Abdi ayaan gelinaynaa. Waxaan leenahay semicolon. Markaan semicolon dhahno, waxaan leenahay marka return, waxaa noo celisaa ama print f aan leenahay. Print f waxaa noo daabacdaa percentile s. Percentile s waxaa loo isticmaalaa waa identifier, waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha stringiga ah. Marka string gaarna ayaan sharxaynaa, data typeskana mar ayaan sharxaynaa. Marka percentile s waxyaabaha string waxaa la dhahaa xuruuf isku tagtay marka la daabacayo. Xuruuftaas yaa iskale? Name iskale. Marka return aan leenahay. Return markii aan dhahno, name, magaca noo celi. Intee loo celinaa marka? Mainka loo soo celinaa. Hadda programka waa sax, wax ka qaldan ma lahan, laakiin dhibaatada waxay ka imaan doontaa ma la daabici doono waxba, sababtoo ah meeshan waxaa ka maqan function call. Waa ujeedaa, wax ma la daabici doono, waxaa ka maqan function call. Function call ka maqan maxay tahay? Marka meeshaan markii ay imaatid, waxaa leedahay function call aa sameynaya. Wax kale ma sameynaysid. Function callka aad sameynaysid maxay tahay? Magaca functionka qaadanaya, bracket aa u sameynaya. Bracketkaasna wax ma gelinaysid, maadaama functionka no argument ay tahay oo aysan gudbinaynin wax argument ah aysan gudbinaynin. Marka functionka magaciisa maxaa la dhahaa? Show. Bracketkiisa wataa, wax ma u sameynayno, muxuu ahaa oo kale ma u sameynayno. Marka sababta maxay tahay? Functionka wax ma gudbinayo, argument ma wato. Sidaas daraaddeed marka mainka haddii mar laga dhawaco, haddaa la daabacaa. Marka functionka waxaan leenahay marka noo daabac. Hadda wuu daabacmaa functionka, waxaa daabacmaayo Abdi ayaa noo soo qormaayo. Sidaan ujeednaba, waxaa noo soo saarmatay Abdi. Abdi micnaheedu maxay tahay marka? Siduu functionka ku dhacay? Functionka marka ugu horeysa declaration la sameeyey. Function declarationka waxaa la sameeyey keliya nameka functionka ayaa la gareeyey. Functionkan magaciisa lasoo sheegay bis oo ah inuu show yahay. Sidaas daraaddeeda definition qaybtiisa ah bodyga, headerka wax ma wata oo waa argument la-aan. Bodyga laakiin waxa uu macnaha kusoo qaadana magaca, magacaas oo ah Abdi oo 30 xaraf ka kooban. Macnaha 30 xaraf shardi ma ahan, maximumka intaa gaarsiin kartid waaye Abdi. Marka Marka Abdi soo qaadatid, Abdi micnaheedu hadda waxaa waaye afar xaraf waaye, 26 xaraf ku harsan meesha. Afar xaraf waa qaadan kartaa iyo halka string ah shan xaba, shan xaraf waa qaadan kartaa. Mar walba waxay ku xiran tahay magaca intii adiga aa qaadanaysid. Waana barnaynaa character iyo string iyo waqtigooda ayaa markaa gaarna barnaynaa. Marka magacan maxaa la sameynaa? Marka magaca markii la daabaco, print f la dhaho, intaa ku daabacday. Saas daraaddeeda show maxaa uga baahan tahay? Wixii looga baahan yahay muhiimadda meesha ka fahmay. Print f ta haddii mar inta ay taalo, functionkan maxaa looga baahan yahay? Functionkan waxaa qasab ah programka waxa uu soo galaa mainka. Marka koowaad soo galaa programka, mainkan wixii ka maqan shuqul ma ku lahan. Micnaheedu maxay tahay? Waxba asaga oo shaqo ah ma ku lahan. Saas daraaddeeda marka waxaa la sameynaya, marka waxa maku daabacay programka hadduu marba uu mainka ka maqan yahay wixii loogu talagalay. Marka maxaa la sameeyaa? Functionka aa banaanka kusoo samaysatay banaanka lagugu daabaco, laakiin waxaa ka dhaawacaysaa mainka. Marka saas daraaddeed hadda marka uu ku daawacma. Marka Abdi iyo Jaamac haddaa qoratid, mar walba inta iska badino, adiga waxaa iska geeninaa 10 xaraf oo kale iska geeninaa ama 20, si hadhowtii magaca hadduu bato uu qaato. Jaamaca hadda noo daawaca. Sababtu maxay tahay? Jaamac waxaa laga dhex wacay main functionka. Marka muhiimadda main functionka ay qabataa meesha ka fahmayna. Ha ku wareerin character iyo name, waxaa kaliya fiirisaa functionkan wixii laga rabay inay daabacdo oo ah Jaamac, in ayadoo inta aan laga wicin oo ah showgaas oo mainka laga dhex wicin aan la daabicin. Marka functionkan waxaa la dhahaa function wata return value-ga oo integer iyo integer ay wataan, sidaa ujeedid, laakiin argument ma pass gareynayso oo wax argument ay gudbinayso maanta ma jirto. Sidaas daraaddeed maxaa la sameynaa marka? Waxaa la sameynaa marka functionkii sidiisa loo qoraa. Waxaa ka dhaawacaysaa mainka. Mainka marba haddaa ka dhaawacdid, wixii asaga ku dhex daawacdid ayaa toos loo soo daawacaa. Marka function with no argument but return value ayay ahayd. Qaybta kaloo ah function with no argument and no return value, micnaheedu maxay tahay? Iyadana wax return value ama wadata oo return value hadiisan wadan maxaa laga wadaa? Waa meeshan void. Meeshan integerka ah ayaa waxay noqonaysaa void, intana waxay noqonaysaa void. Marba void hadday noqoto, return name ma u baahnid, oo ah functionka return valuegiisa uma u baahnid oo void waaye. Macnaha voidna waxay tahay wax return value ma sameynayo functionka. Waxaan leenahay Jaamaca noo soo bixi doono markii aad daawacid programka. Siduu u waca asagana functionkan markii uu dhammaystiro ayuu waxaa laga dhex wacaa mainka. Mainka ayaa muxuu sameynaa marka? Waa uu daawacaa. Haddii aad tirahdid ayadana aragno, haddaad dhahdid aan ka bixino, ma waxay noo daawacaysaa? Waa maya. Differencega waa uu yaryahay, keliya waxay kala duwan tahay return value ma sameynayso. Hadda kan wax ma noo daawacay, sababtoo ah mainka ma laga dhaawicin. Labada functionba waxaa shardi ah mainka in laga dhaawacaa. Hadda mainka hadaa ka dhaawacdid, marka waxaa imaanaysa in functionkii lagu daabaco oo Jaamacadda inoo soo baxo wixii shaqa ay qabanaysay. Farqiga u dhexeeya marka waxay tahay keliya return value ma sameynaysa, arguments ma gudbinayso, waa la isla gartay, return value ma sameynaysa. Laba aan kala fahanna marka. Functionka mar haddii lagu yidhaahdo no argument waay, micnaheedu maxay tahay? No argument waa marka lagu yidhaahdo maxay tahay? Functionka callinka waa fiiri, midda callinka ma gudbinayso wax arguments ah oo ma gudbinayso function definitionkan. Si fiican fahan, functionka callinka ah wax argument ah uma gudbinayso function called functionka ama definitionka. Taasaa waxaa la dhahaa marka no argument aa la dhahaa. No return value haddii lagu maqashid maxay tahay? Function definitionka wax value ah uma celinayso function callinka. Waa marka la dhahaa function definitionka uma celinayso wax return value ah function callinka, waxaa la dhahaa kaasna no return value. Mar haddaysan u celinaynin, marka sidee lagu daawacay? Marka qiimaha waxaa lagu daawacay functionka wicitaankiisa keliya ayaa wuxuu ku filan yahay in aad meeshaan mainka ku qortid, kabacdi qiimihiisa waa lagu daawacaa isagoo sameynaynin return value sameynaynin. Cashirkii 39aad oo aan maanta uga hadalnay function oo aan wadan arguments iyo return value iyo function arguments aan wadan laakiin return value wata, meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.